Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed. Jumca mubaarak baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada kanaalkiina Qurxinta iyo walaashin Fahiimo oo idin salaamayso. Meel walba ayga fiirsataan, like-ta dhacigu siiya, walaalahay qaali. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dambe, dawada lama gaaraye, anuu wali ku garbixin gadeebay saarantee. Hees taasaa maanta dhan igu wareeganaysa. Saaxiibayaal, waa idin salaamaya. Walaashin Fahiimo waaye dee. Soo dhawaada kanaalkeeda Qurxinta Caafimaadka. Waa idiin soo galay, waa idiin soo noqday, walaalahay qaali. Qurxinteenni iyo cabitaankeenni iyo nafaqadeenni iyo adduunyadeenni isku xirnayd oo jamjamta isku aheedaa noo bilaabanaysa, walaalahay qaali. Aadaa idiin salaamaya. Idinkana subscribe-ka iyo like-ta igu caawiya, labaduba waa free biidni Illaahi kariim. In gambaleelka idiin furan yahayna fiirsada, walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya. Walaashin Fahiimo waaye. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alcaafimaad qabaa. Jimca mubaarak. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada kanaalkeena Qurxinta. Waa idiin soo noqda walaashin Fahiimo biidni illaahi kariim. Maanta waxaa idin tusaa samaraa soo galay. Qoraxdii maanta inaba caadi maaha. Anigu xitaa geedihii daahiyadii waa ka kala qaadayo, halkaasoo qoraxda iigu dhacaysa, walaalahay qaali. Marka waxaa samaynaysiin, kaba furanaa la gashanaya, kaba furanaa la gashanaya. Maadaama kaba furan la gashanayo, labadaas gacmood iyo labada lugood haddii ciribtaadu ay jeexjeexan tahay ama qolof leedahay ama waxaa ka fujin weysa ay ku yaalaan, waxaasay kaa qaadayaan. Cagta waxay kaaga dhigaysaa baby, baby ay kaaga dhigaysaa, walaale. Waana ku cadaynaysaa. Labada gacmoodna waa iska marinaysiin. Hadduu kaa madow yihiin oo wax magaciisaysan yihiin, waa marinaysaan, saaca ku daynaysaan, waa iska biir raacinaysaan, kareemkiina dhac ku siinaysaan. Kabihiina xaragada ha jeclayso. Kuwaasaan wataa. Hajac, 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 hajac iska sii. Macid baa dayn kugu leh yaa? Macid baa aakhire qabriga kula gelaysa yaa? War taakadiina kora, gabdhahoo jooga. Taakada dhabarkana ha ka jabina dee, lugahana ha ka jabina. Waa idin aqaanaa, xogdaa leedihiin, waa tukubtaane. Kabaha kora, murqaha hoose adkeeyaan. Kabaha taakada leh, taaka dheer. Hadda tan taaka dheer ma laha, waa taaka yar. Muruqu lugtay ku adkaa, lugtaa ku adkaanayso, meeshaan bowdadaa ku adkaanayso. Kabaha dhaadheer waxaas ku fiican yihiin, walaalahay qaali. May maqlaysaa? Marka labada lugood iyo laba gacmood aad waxa isaga caddaysaan aa idinkaga bilaabaya. Waxaana idinkuga soo xiga ayaamahan waxaa cabaayay oo green ah, cagaar ah, wuxuuba cagaar ka samaysan yihiin. Markaa cabtid, waxaa moodaa in mashiin lagugu xiray, energy kusoo galaayo. Mashiin inuu kugu xiran yahay umalaynaysaa, hawaa ku maraysa. Wallaahi cadiim, markaa hurdada kasoo toostaan aa cabaysaan. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waay, biidni illaahi kariim. Aan cabitaanka idiinso hadda, laakiin labada lugood iyo labada gacmood waxaa iskaga cadaysaan. Cirib foolxumo badan oo qolof leh oo jeexjeexan waa ceeb, ceeb waay. Faraha lug, cagta dhanaa marnaysaan, cagta dhan, suulka, faryareyda, farta yar oo cagta ku taala hoos, lugta, cagta hoosteeda, meeshaasna waa ku xoqaysaan. Saasaa ugu xoqaysaan, waa ku xoqaysaan, waa ku daynaysaan. Wiiga hal martaa isku samaysaan, lugo baby aa yeelanaysaan iyo gacmo baby oo kaal iska araga, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Cudurka kaan kala farda haddii laga gubo dame, dawada lama gaaraye, adoon wali ku garbixin gadeer bay saarantee. Allah u naxariisto naagta, gabadha Allah u naxariisto. Waxaa idin eray, ha joojinin cidna, ha u joojinin, walaa caddaan ha u joojin, walaa madow ha u joojin, walaa Soomaali ha u joojin, walaa wax kula dhashay ha u joojin, waxaan kula dhalan ha u joojin. War naftiina jeclaada, naftiina jeclaada, walaalahay qaali. Wixii ku aan naftaada jecel dee, aduu naftaada markaa naftaada jeceshahay, qof bini aadan wax kaama qaadi karo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa run. Naftiina markaa aaminsan tihiin oo aad jeceshihiin naftiina, oo waxaa karto iyo waxaa guddo aa og tahay, waxaa danta kuugu jirto og tahay, meesha u socoto og tahay, meesha u socoto og tahay, walaalahay qaali, waxaa rabto aad taqaano. Wallaahi inaa gaalo iyo muslim, insi iyo jinni hadday isku tagaan, inays waxba kaa qaadi karin, walaalahay. Ilaahayna dee aad leedahay.
Maqlaysaan? Marka naftiina jeclaada, naftaada jeclow, saaxiib la noqo, iska daaya waxa kale hararacda, meel kale waxa ka raadinin. Waxaa rabta naftaada weydiiya Ilaahay. Sir ma idiin sheegaa? Meel kale waxa ka raadin, waxa u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay weydiiso. Naftaaduna maxaa u baahan tahay dhahay, nafyahay, maxaa tabaysaa? Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dame, dawada lama gaaraye, adoon wali ku garbixin gideer bay saarantee. War cidna ha u joojinina, cidna ha u joojinina. Maqlaysaan? Haddaa cid u joojinaya intaa ma soo gaareen, haddaa magaciisiyeyna cidda intaa ma soo gaareen. Yaa qalbiyad qaluubta waa hore i jabi lahayd, laakiin Ilaahay markii hore wuxuu ii dhaliyey, markii kow Ilaahay abuuray, ila qof walba Ilaahay baa iska leh, suu damcayuuna u abuurtay, soo maaha? Markii hore wuxuu Ilaahay iyo naf dhagaxa uu Ilaahay ii sameeyey oo aqli badan, yaa waxay wax walba og. Mahamaysaa, walaalahay qaali? Marka naftiina saaxiib la noqda, naftiina jeclaada. Dadkan waxay wada xambaarsan yihiin cudur bay wada xambaarsan yihiin, qaras bay wada xambaarsan yihiin, xaar ba ka buuxo ay wada xambaarsan yihiin, taraamay wada xambaarsan yihiin, balaayo iyo wax qalbiga ka madoobay xambaarsan yihiin, wasaq iyo madoobaad ay xambaarsan yihiin. Bala marka adina kugu reebanaa rabtaa, ya mayna kugu reebaanaa rabtaa? Maya, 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 yaa lagugu reebin. Taada adigu la sheekayso, waxa dadku xambaarsan yahay yaa lagugu reebin. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Waa kaas dee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa israaqada dhiiba, Ilaahay baa xoolaha dhiiba, Ilaahay baa caafimaadka dhiiba, Ilaahay baa cumriga dhiiba, Ilaahay baa awlaadda dhiiba, wax walba Ilaahay baa dhiiba. Nafteydana la sheekaysto wala. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dame, dawada lama gaaraye, anoo wali ku garbixin. Ha ku taagnaato, ha kugu taagnaato, ha idinku taagnaato. Kaalaya lugaha xogfaha leh, kaalaya idii caddeeye. Laagta ii saara idinka, laagta ha igu xasdin inay ii saara laagta. Walaalahay qaali, waa idin tusaayaa, waa jikadaada wax yaalla, waa soo qaadanaysaan, waa samaysanaysaan, waa isku qurxinaysaan. Waa idin soo noqday. Caafimaadka waa muhiim. Gudahaaga madoobaadka iyo parasiteka iyo balaayada iyo waxa ku jira wax kaa dilaayo oo aad energy matoor lagu xiray aa umalaynayso, bug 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 bug, matoor lagu xiray, energygu saas fax kugu soo leeyahay. Walaalahay qaali, mi maqlaysaan? Kaalaya, anaa idin joogo, waa idin soo noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kaalaya walaalahay qaali, waxaa soo qaadanaysaan baradho, waa haysataa haaf baradhaa soo qaadanaysaa, labada xabo waa soo qaadanaysaa. Markii gacmaha, labada gacmood iyo labada cagoodaa iska marinaysaa, waa kala goynaysaa. Markaa kala goysid, walaashay qaali, waa jeexjeexaysaa. Waan jeexjeexay hadda, mindi asaas gudaheeda ugu jeexjeexay, yacni ma gogoynaysid, jeexjeex yar baa saa ugu samaynaysaa. Markaa saa ugu samaysa, walaashay qaali, wax yar oo far iyo suul ah oo huruud ah halka igu jira, huruuddiisaa ku kor shubanaysaa. Markaa huruuddaas ku kor shubatid, saas ku leedahay, isu gaarsiinaysaa kulligeed. Walaashay qaali, waxaa samaynaysaa Colgateka ilkaha a ku cadayato aa soo qaadanaysaa. Colgatekaas aad wax yar fiririq aa ku siisanaysaa, intaasoo kale waa ku magaciisaysanaysaa. Saasa ugu magaciisaysanaysaa. Waxaa kuusoo soo qaadanaysaa saliid qumbe. Saliid qumbe haddaada haysan, saliid alle iyo saliiddaa haysato, walaashay qaali, ku darso. Saliid qumbahan waa saliid qumbe. Saliid alaabtana isku daraayo, intaasoo kale aad bataatadii jeexiiba aad ku darsanaysaa. Walaalay qaali, qumbahan maanta soo gaday inaba caadi ma aha. Qumbihii Soomaaliya usoo carfaayaa. Waa intaas. Intaasaa lugahaaga soo qaadanaysaa, waa soo qoynaysaa, weliba iyagoo aad xoogaa biyo dhex gelisay a kasii fiican. Waa soo qoynaysaa lugta, cagta hoosteeda bac baa dhiganaysaa, cagta hoosteeda, ciribta, suulasha, farta yarta ah, saasa u marinaysaa, ugu xoqaysaa, ugu xoqaysaa. Gacmaha waa iska marinaysaa, waa ku xoqaysaa, waa ku xoqaysaa. Weygii hal mar haddaa marisaan, Lugo qurux badan oo summerka lugaha kusoo baxaaya, kabaha marka la geliyo.